Waa noloshayda waay, waxaan qarinaya ma laha marka walaashay.
Waa programka si walba intaan yeelay aan fahmi waayey. Macnaha haddaan ragnahay, 5000 markaa laabka gashataan kaa harnay, inta kale waa kula socon. Sidaa ujeedaan Master Beast dadkoo dhan baa.
Miyaroy, xaqiiqdii waxa tahay mushkilad guud.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, mafrashto bunta wanaagsan. Maantay waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa. Barnaamijkan bishii horaa noogu dambeysay, sanadkan saa usoo galnayba macnaha barnaamijkan lama soo qaadin. Saddexdii asbuuc, afartii asbuuc ugu dambeeyey, muuqaaladii trendka ahaa ee ugu qosolka badnaa baa soo qaadan doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka sida gooni adeeg kaaga qosliyay iyo weliba su-aasha aan ku weydiin doono oo commentiga iga jawaabi doonto. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta social mediaha marmar waxaa jira aniga wax iga weynaadaan moogta. Marmar waxaa jiro intaan waxaas aanu u jeedo haddana aan fahmi karinbo. Saaxiibkay horta Good Geesi halkaan ka salaamaya ee walaashay Ivan. Warniyahow, editoradii miya ahaa niyow views ka dhex arkay? Macnaha wiilkaas iyo gabadhaas, inuu wiilkaas gabadhaas abaal u hayo, in social media inay timaado, magac uu yeesho, waraysiyu ku bixiyo waa arkay. Gabar walaashiisa uu jecel yahay mar walba waxa waaye uu garab taagan yahay waa tahay. Laakiinse qolada editorada ah xoogaha nidaamyo kale iyo waxa inay xadka ka bixinaa moodeynayso. War Soomaaliya macnaha ka dhacsan mise waxa barkomiti ugu fahansiiye saa wax u fahansanahay, masaxanahay mise waa ka dhacsanahay? Macnaha xisaabo kale iyo partner iyo nidaam iyo mas-uuliyad iyo waxbaa meesha soo galay. Waxay fahansiiye waa salaamaya saaxiibkay Goodgeesay. Waa yahay muuqaalka labaad fiiri. Dad waxaa jira dunidan ku nool oo daraamada macnaha Ilaahay ugu bixiyey. Hadda gabadhan kale maxay ku leedahay? Aniga daraama la'aan ma noolaan kari.
Like dadka isku mid maaha. Ani ahaanteeda I love drama, nolosheeda boring noqoneed.
Macnaha sometimes waxay ku leedahay exyadeeda intaan waco aan waxaan leeyahay kan nabadu ku jiraa waayadan maadan dhibin. Macnaha waa wacaa, markaasaan ka waalaa, maalinta dhanaan ka qaldaa. Ilaahan kugu dhaarshay, bal qof noloshiisa u taaganba inuu wax qaribo, mushkilad inuu sameeyo u taagan, ka war.
Ex iska xasuustay, I was like, sig karta kan nabadgelyo way haystaa tan.
Keligeed ma war, ragna waa jiraa, ragna waa leeyihiin. Dumar keliya maaha, ragna waa leeyihiin. Soomaalida marka kala barobar waxaa ku jirto dad kusoo xasuusanayo niyo kaale qofkaas jawi degan nabadu ku jiraa, teleefona lagugu soo wacaa, fuusta lagugu soo riixaa, waa lagu dhiba, macnaha maalintaas dhanaa lagaa qaldaa. Ilaahay amarkiis Soomaalidan ka dhalana waa barasho wanaagsan.
Caawa ma lays rabaa? Haa, waa imaanaya meeshii.
Xamse Shaacirow, barnaamijkii dowladda, ninkii dowladda guursaday waa kula soconay.
Yaas raba caawa?
Dadka shaqadu naga dhexaysay.
Weliba waa kula taageersaneenoo waxaan ku yiri waa haysaa, yaa sii deynaan lahayn.
Mucud aniga ahayn baa habeen shaqa kaala dhaxaysa.
Maye, cidaan adiga ahayn shaqa igalama dhex.
Dowlad habeen shaqaysa ma jirtee, waxaan ku yiri Maraykanka ugu weynaa xataa dowladiisu habeenkii waa laga seexdaaya, ha ka yeelintaasaan ku jirnay.
Dowladda habeen shaqaysa xoolaa ay haysataa soo calankeeda la dejiye maaha.
Waa shaqaysa hameen isdeji.
Laakiinse walaalow, saaka markaa lacagti qaadatay oo intii lacagtii 5000 laguu laabay aa waxaan ku iri aa kala badbadatay, anaga markaasaan kaa harnay. Pointigaa naguma matishid, pointigaas naguma matishid.
Hay, waa kicina, anaana naas baa udhigaya xataa lacagtana waxay waa mahadsanta. Anigu qof xun ma ihi, ma fahamti? Sidayda waxaa la yidhaha dowlad baan leeyahay, qof xun ma ihi, reerkaan anaa u dowlad.
Waa salaamaya Xamse Shaacir iyo waxa waaye iyo tiimka. Waa waxyaalo mataqaanaa dhiible oo bulshada ka dhex jira waay. Gabdhahan xilalka haya ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee heel federaal iyo heel stateba way ku qabaan dhibaatooyinkaas macnaha. Marka waa wax bulshada si hoose ugu jiro oo dad badan aysan ogeyn, laakiin ee dhalinyaradan iftiimiyaan waay. Marka waa salaamaya.
Miyaroy, xaqiiqdii waxa tahay mushkilad guud. Marwe aad u sharaf badan midda xaasidaa tahay. Reer meel qurxoon yaal.
Warmiyaradu waa maal adduun, waa maskax daweeya. Maraanka halkan soo fadhiyo war gabay waa tuuranaa ka war. War waxyaalaha ii fadhiya gabayaa kamid ah, iskuma daya ma ahee. Haddeer baroni ninkan 2 habeen iyo 2 maalmood intaan usoo fikiraya istaagyaa go-aan lagu gaara macnaha. Waaye intaas macnaha waa rasaastaan tijaabinaya. Aniga marmaraan gabayga marmaraan istijaabiyaa rasaastaan ninkan gacantaan ku
Muuqaalneen lacagteena socon.
Relax, waxaan la yaabanahay walaalow, waxyaalaha qaar oo marka aad soo baratid waxaa jira xataa 10 sano kadib aa arkaysid macnaha oo kusoo agmarayo, haddii la doono professionkaagiisan ahaan.
Waxyaala aad soo baratay oo cimrigaaga intaa nooshahay mar walba aad arkaysidaa jiro, laakiin alaabtan walaalow galaaskii aan ku dhiganaynay kama soo dhaafin behe. Yaa arkay macnaha xisaabaad sin iyo cost iyo ayadoo wax lagu kala goynayo xisaab lagu fariisin? Yaa arkay? War wallaahi bilaahi, war annagoo dhanaa dhacana waa ku jirna. Of course, macnaha dee meelihii loogu talagalay sababta cilmiga loogu soo darayba meel bay kolley quseeyaan. Laakiin haddaan Soomaali nahay, macnaha aagaas ma joogno, aagaas ma joogno macnaha.
Quraacda 25-keeda taalaa.
May walaal, ma taal.
15-kiina.
May walaal, ma taal.
10-kiina.
May.
Xariif magaalo xalli arxalli waa ku jiriyaa, waa ku jiraa xariif oo xalay.
15-kiina.
May walaal, ma taal.
10-kiina.
May.
Maxaa meesha ku yaala?
Walaal, ku mariskaa yaraan baan.
Usoo samaysaa mariska tayo la somaa.
Haa, usoo samee mariska.
Kula kaftamay miska baxee.
Ragga waa ku isxaliya, laakiinse oday bahalo midaa qaladay ha soo boodin haatan keliya taa miha usoo samee waa lagaa shakinaa gabadha say kuusoo fiiriso fiiri waa lisdaad raaciyaa. Naga may tan waa yar tahay, tan xogaa ba maxaa dukaamo kale wax ma sii marnaa, may naga dhaafileed maanta inaan socono waa daalnay, kanaa iska qaadanaya ardhayo bahasha fahmi yow laadaa soo bood may taa waa lagaa shakinaa no energy aba soo gelayaba 15 dukaanoo dambe ku marinaya.
Usoo samaysaa mariska tayo la somaa.
Haa, usoo samee mariska.
Kula kaftamay miska baxee.
Waxyaalaha guurarka waqti xaadirkan suurad xumeynayo waxyaalahan kaloo ka mid a hadda sida meesha lagu soo qoray waa ilmo isguursadaa la yiri.
Afka hadal, afka hadal, adiga afka hadal.
Jeceshahay.
Horta lifeka ma TikTok magaca ma ku
Marka qofka dumarka ah ee arkaysay gabdho badan oo caana oo social media cabanayo ka cabanayo in lasoo dhibaateeyey, life saanoo kale loo soo duubana arkaysa, nolosha guurka maxay ka aaminaysaa? Waxay ka aaminaysaa meel dagaal iyo feer iyo laad iyo karbaash iyo difaac iyo is-ilaalin iyo ay ku jirto iyo ficiltan. Waa waxyaalaha macnaha sawirka khaldan. Fiiri ninkan odaygoo kale muxuu ku leeyahay?
Sababtoo ah 83 bishii labaad baan ismehersan. Intee laga joogaa?
42 sano dabcan.
42 sano. 42-kaa sano maantaan u jeclahay yaa sababta waxaan ogahay waxay ii tahay baan ogahay.
Hadda ninkan abwaanshu baa la dhahaa, koox dhan buu leeyahay oo waxa waaye dee heer federaal iyo heer stateba oo soo diyaariyaa munaasabadaha iyo fan. Macnaha waa qof 24-ka saac shaqo dowladeed iyo fan ku dhex jiray. Saasay tahay haddana marwadiisuu ammaanaya, intaasoo dhan waa ugu sabraysay. Marka sometimes waxaa is leedahay guurka naftirkiisa waqti xaadirkan wuxuu sharaf ku lahaaba dadkii hore, dadkan guurka serious kamaba ahaba. Ninkan odayga waa nin dhiirigeliye ah, I think Maxamed Saciid la dhaho, halkaan ka salaamaya. Mr Beast buu la kulmay, su-aal buu weydiiyey, sidee tahay camal ah.
Hi, Mr. Beast, how are you? I'm phenomenal. How about you? It's good. It's good to see you. Hi, Mr. Beast, how are you? I'm phenomenal. How about you?
Soomaalidii hadda dadka ninkaas Mr Beastia waxa intaas oo dhan ay ugu xuumsan yihiin waa inay sawir la galaan ama ay la hadlaan ama ay baalkeeyaan. Asagaa jaanis u helo, su-aasha uga jawaabay sax. Soomaalida hadda ninka waa loo kala baxay. Ha isliidin weligaa, weligaa nin youtuber ah oo nolosha waxba aan kusoo kordhin su-aalaha qaar ha weydiin. Ilaahayow Soomaali adaa naga dhaliyey. Macnaha waa dadka wax walba waxay awoodaan inay xaaraan maqdaca kaaga dhigaan, hadday ugu talagalaanna adoo khaldan baa lagu saxayaa, macnaha waaba saxantaa lagu leeyahay, waa lagaa waalaya. Haddii kalena adoo kolley dhiirigeliyow adaa Soomaali dhiirigeliyey, waxaa u malaynaya commentigaaga ayadana kugu dhiirigeliyeen, macnaha haba iska qalloocnaatee. Waa yahay umuurul xaas yaa ku dheeraan muuqaaladii ugu qosolkii qaraaxada la yaabkii mucjisooyinka badnaa intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar adna comment qurux badan like, subscribe. Ciao.